Dastuurkaas dhaqan galay ku qoran tahay teeramka dowladda inuu 5 sano yahay. Aniga kuma qorin, aniga kuma qorin. Baarlamaanka federaalka oo na mathalaya oo aan shal usoo dooranay inuu na mathalo oo ra'yiga siyaasiga oo sharciga ah nagu mathala ayaa go'aamiyey. Aniga taladeyda hadday tahay dalku laba xisbiya u yeelo lahay. Aniga sidaan raba hadday tahay madaxweyne shacabku soo doortaa imaa lahay. Kulli waa layga diiday. Shacabku baarlamaanay soo dooranayaan, baarlamaankaasaa madaxweyne dooranayo, madaxweyne raalli ahaa baa lay dhahay, waa aqbalay. Dalku laba xisbi yeelan maayo, madaxweyne saddex xisbi u yeelanaa, raalli ah, waa aqbalay. Dastuurka 30 cisho gudahoodu dhaqan galayaana go'aanka meeshaas ku yimid. Marka intii kale oo
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee siyaasadeed, isdiidooyinka, duulaanka culus, ishuburuursiga, isbahaysiyada ka taagan Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro lale godka ka soo baxay. Shacabkii caasimadda waxay hor tuman yihiin madaxtooyadii, waxay leeyihiin madaxweynuhu xog hana siiyo, madaxweynuhu ha hadlo, madaxweynuhu ha hadlo. Maamulkii madaxtooyadu waxay leeyihiin madaxweynuhu 18-ka May ka hor ma hadli doono. Dadna waxayba leeyihiin maadaama uu safar ka soo noqday wuu noqon doona, isagoon la ogeyn buu habeen madow bixi doonaa. Ballan baa jirtay isbitaal, odaygu waa xanuunsanaa. Soo noqoshadu waxay ahayd inuu Hargeysa joogo, maadaama adduunka dowladuhu markay nidaamku uu samayn karo qoraal dalka lagu maamuli karo, waraaq soo baxda ee maaragtay moori madaxweyne, saxiixii madaxweynaha in dalka lagu maamuli karo. Shacabka Somaliland waxay ogaayeen Cabdiraxmaan Ciro Dubay jooga. Waxay lahaayeen madaxweynuhu waa maqan yahay, waa dhintay, waa nool yahay, waa dhaawac, waa xaalad way liidataa, meesha baa inqilaab laga sameeyey, Muuse ma inqilaabaan. Cabdiraxmaan taasi uu u daboolo inuu filladii ku laabto, madaxtooyadii ku laabto. Hadda marka waa joogaa oo keliya waay. Cabdiraxmaan hadduu caawa laabtay, hadduu maanta laabtay, hadduu habeen dambe laaban doono, hadduu haddadan saacaddan aan hadlayna laaban doono, cid ogaan karta male. Sababtu waxay ahayd in la dhaho Cabdiraxmaan Ciro Hargeysa kusoo laabtay, waa joogaa, waa joogaabaa lagu maamuli doonaa. Soo 25 beri Imaaraad isagoo jooga dadka lama qancinayn. Hadda shacabka waxay leeyihin muhadla ma hadli doonaa lagu yidhi. 18-ka May kadib ma hadli doonaa. Hadduu xataa 18-ka May hadli waayo Cabdiraxmaan Ciro, waxaa la dhihi doonaa shaqa madaxtooyada ka socota, diblomaasiyiin baa yimid, madaxtooyadu ku jiraa oo shaqa ka wada. Waa nin isbitaal Dubay u yaalla, waa nin Israa'iil loo qaaday, hawl baa socota. Somalilantii inkaar baa ku dhacday. Xaqiiqda dhabta waxaa la leeyahay hadda in soo tus baa la yidhi, waxaad mucaaradka tustaa inaad madaxtooyada timid, laakiin inaad ka soo baxday yaan lagu ogaan. Waagii hore in madaxweynuhu safray waa la ogaa, laakiin hadda habeen madowgu dib usoo laabanay. Taas waa taas, waan ka hadli doonaa, waana falanqaynaynaa. Sidoo kaleete shacabka Awdal buuq badan baa lagu furay, siyaasad badan baa lagu furay, kala qaybin baa lagu sameeyey. Ciidamada Somaliland waxaa lagu amray maalintii 18-ka May inay xaflad halkaasi ka dhacdo. Nin dhallinyaro ah ama adu qof ree Awdal ah oo qalalaasa samayn karaan in halkaa wejigaa laga calaamadeeyo. Intii dhimatay ee Awdal lagu xasuuqay in ka badan inay dhimato, dibna aan laysu weydiinin, shamshuutarra aan la wada diyaariyey lagu garaaci doono qof kastoo madax kor u qaada. Ree Awdal way soogyihiin, Samaroonna waa u yahay waxa ku socda, ayadana waan dul istaagaynaa. Dhinaca Soomaaliya mucaarad iyo muxaafad waa laismari la'yahay, xaaladdu farahay kasii baxday. Xasan wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh. Madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu yidhi tan Soomaaliya la dhahaa, beesha caalamku way ku mahadsan tahay inay garab na siisay sidii Soomaaliya mar kale cagaheeda ay u istaagnay. Inay tashadana dhahaan oo ayna dhahaan danta dalkiina ka wada tashadana way ku mahadsan yihiin, laakiin horu socodka dalka cid isbaaro u dhigan karta male yidhi Xasan Sheekh Maxamed. Go'aankaasu qaatay. Mucaaradkow ama tareenka soo raaca buu yidhi, ama meesha doontaan qabta.
Looma joojinayo Xasan go-aankaasu qaatay. Xasan ciddii xoog oga qaadan ee maaragtay kursi ayada ku fadhiisanaysa ayaday u taallaa, laakiin Xasan go-aankiis waa cad yahay. Mucaaradkii way hadleen ayaguna, Xasan baa fashiliyey bay dheheen wadahadalkii, dalkana keligii talisnimo rabo inuu ku maamulo, Soomaali bay u taallaa bay hadal kusoo gebagabeeyeen inay iska qaban iyo in kale. Ila ninkaa xoog badan waa inaad dhahdun dee, waa inaad waa cambaarayn. Qodobadaas ayaan faaqideyna akhyaari. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaarsiiya, laytu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna waad mahadsantahay. Barnaamijkana waxaa qayb galahay saaxiibka Gooni. Waxaan ku horeynayaa Hargeysa iyo xaaladda taagan, shacabkii Somaliland oo jahawareersan oo warbaahinta la hadlaya oo la madaxweynihii yimid inuu hadlaan rabnaa oo xogtiina siiyo safarkii muddada dheer qaatay inuuna siiyo. Ilaan kolba wiilal yaryar inay miidiya soo istaagaan oo dhahaan madaxweyne waqtigaasu hadli doonaa, balaayaa soo socota, barwaaqaa soo socota ay dhahaan, wax macnaha ma keenayso. Madaxweynaha ayaa rabaa shacabka inuu hadlo. Laakiin xog kale ayuu nin sheegay, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro dalka dibaddiisa in badan ku maqnaa, dadku way shakiyeen, mucaaradkii hami siyaasadeed baa galay oo ah war ninka waa xanuunsan yahay, wuu liitaay, aan ka faa'iidaysano. Si arrintaa loo damiyo waa inuu madaxweynuhu filada galo, waa inuu madaxtooyada tago, waa inuu Somaliland ku laabto, waa inuu haddana habeen madow iyadoon la ogeyn oo cid sheegi karta uu kasoo laabto. Waa in la dhaho Cabdiraxmaan Ciro madaxtooyadu joogaa, waa in saxiixiisa la isticmaalo, waa in mooriga madaxtooyada la isticmaalo, waa in la dhaho madaxweyne Ciro oo wareegto soo saaray, madaxweyne Ciro oo saas sameeyey inta uu isbitaalka ku maqan yahay. Horeyna waanu sheegnay Cabdiraxmaan Ciro inuu ballan leeyahay, laakiin uu ka codsaday dhakhaatiirtiisii inuu hal mar madaxa soo tuso madaxtooyada. Bal Gooni baan weydiinay. Gooniga waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro qorshe wuxuu ahaa, maadaama mucaaradka hami galay, qaylo badanna ay tahay oo leeyahay ninka xaaladiis waa kasii dartay iyo hunguri siyaasadeed oo meesha ka yimid, inuu madaxtooyada galo, habeen madowna isagoon la ogeyn dib usoo laabto, Cabdiraxmaan Cirona moorigiisa dalka Somaliland lagu maamulo. Seed u aragtay arrintaas?
Sidoo horta waa mahadsanta. Cabdiraxmaan Ciro wuu yimiday Somaliland, wuu ku sugan yahay. Waxyaaba badanna waa laga sheeg sheegayay inuu maxaa la dhahaa laabanayo, inuu joogayo, inuu maxaa la yidhaha 18 May ka qaybgalayo, warar badan inuu bixin diiday oo madaxtooyada ku xiran yahay, waxyaaba badanaa la sheegaya. Laakiin dadku waxay la yaaban yihiin saxaafaddii maadaama madaxtooyada taagan tahay, ninkan uun hadlayn, siday wax u jiraan. Xataa imaatinkiisa muuqaalo lagama duubin. Waa la diiday in muuqaalo laga duubo. Marka odagada waxay leeyihiin waa la
Odayga ami salaan lagu wadayba oo
sariiryaal, inuu sariiryaal dadka qaar ku leeyihiinoo.
Sawirro hore may baahiyeen.
Ha, sawirro horey baahiyeen. Ha, marka taas waxay shakiya muujinaysaa. Laakiin almuhiim, Cabdiraxmaan Ciro 18-ka May ayuu soo muuqanaa leeyihin. Dadka qaarna waxay leeyihiin muuqaalaa la rabaa in laga duubo kilibyo ah, kilibyadaas la diyaariyo, 18-ka May lasoo bandhigo.
In la dhaho Madaxtooyadu kaga qayb galay, xafladda koobana madaxtooyada ka dhacday.
Dad inta la keeno la dhex dhigo ninkii waa
Ama haddaba inti laga duuba, haddaa la duubi karaa mugta madaxtooyada. Hadhow Muuqaalka waa lahayn, maalinka maydaa lasii daynayaa.
Saasaa ka wada. Saasaa ka wadaadee in lasii diyaariyaa la rabaa. Marka si walba ahaato, Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay qandaraasyo waaweyn inuu galay, dhul Somaliland ay leedahay in la siin doono koofidirta oo ay degayaan nimanka halkaas kasoo qaxi doono dagaalka bariga dhex markuu weynaado. Waxaa kaloo la sheegay inuu baddii qayb ka mid a ee Berbere iyo Bulaxaar intuu dhexeyso uu bixiyey, laba weji inay markaas ku imaan doonaan nimanka la yidhaha koofidirta. Labadaas wejina waa mid dad barakicin ahaan loo dibudejin loogu sameynayo iyo mid saldhig loogu sameynayo. Labadaasba in Somaliland waa kusoo wajahan yihiin. Cabdiraxmaan Cirona dhaqaalo qaataa la yidhi, dhaqaalahaasna waa kan la leeyahay wax u qaybin doonaa shacabka. Marka hawsha ma sahlano. Ciro xaaladiisa oo lagu weeraray, laakiin laba beri ayaa ka dhiman. Labadaas beri aan ogaan doonaa 18 May hadduu toos usoo muuqdo oo dadka ula hadlo waa sidii la rabay. Haddii uu la hadli waayana shakiyo badanaa soo gelaya, su-aalaadana la iska weydiin doonaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Dhinacaya waxaan tegaynaa Xamar. Mucaaradkii iyo dowladdii barnaamijkii gebi ahaan buu soo gabagaboobay. Beesha caalamku xog fiican lagama hayo. Xasan wuxuu yidhi Soomaaliya waddadaasay qaaday, cid ka hor istaagi kartana ma leh, midda anu aan qaatay baana shaqaynaysa. Mucaaradkiina calaacal badan bay baraha bulshada marinayaan iyo madaxweynihii horaa tahay, waxyaaba waaweyn baa lasku tutuuraya. Say kula muuqataa Soomaaliya siyaasadeeda?
Horta beesha caalamka inta badan way baxaysaa, waxaa la dhahaa dadka way ka xanaaqsan tahay Xasan Sheekh cadaadis saartay intay kasoo waxaysan leh. Horta beesha caalamka meesha joogto Soomaaliya waxba uma qabtaan. Lacaga madaxa Soomaaliya lagu soo qaado iyay dowladda la Meesha ku cunaan.
meesha ku cunaan.
Marka dowladday leeyihiin 50 milyan keenay, 25 milyan leedihin, 25 milyan leena, saasay wax ku cunaan. Haddii maanta la yidhahdo beesha caalamka nimanka safiirro waaye, safiiradiina bax haddii la yidhahdo, maanta waxa waye khasaare ku sugan yihiin, ayaga dhaqaale laan ku dhacaysa. Midda kale, dowladda Soomaaliya sanad ka hore waxaa laga joojiyey ciidamadii Danab mushaaraadka la siin jiray, miisaaniyadda kabka ee beesha caalamka bixin jirtay waa la joojiyey. Soomaaliya waxaa la yidhi markaan waxaa waaye maadaama cunaqabateyntii laga qaaday, deen cafintii iyo wixii dhan ay dhamaystiratay, Ha raadsato bangiyada adduunka, lacagaha ka deemsato, ama wixii ayada isku maaraynaysa isku maarayso. Markaad Soomaaliya dhaqaale laga joojinayo oo laleey waa laga joojinaya ma jiro, laguma hanjabayo. Laakiin mucaaradka iyo dowladda waxa u dhexeeya waxay tahay doorashada noocaana rabnaa iyo noocaan ma rabnaa, noocaana rabnaa. Waxaa la rabaa marka in mucaaradka iyo dowladda isku yimaadaan, labada nooc mid dhexdhexaad inay isugu yimaadaan oo la isku fahmo. Laakiin nin kursi doonayo iyo nin kursi jooga kaliyiin meesha mogta. Dhagax tur marka horaa looga soo daalay oo in dowladda la yidhaha soo bax iyo dagaalaa bilaabanaya iyo amni daraa bilaabanaysa, wax in la yidhahdo horaa looga soo daalay. Farmaajo lagu sameeyey, Farmaajo u martay maalin walba. Marka ninki wuxuu yidhahda faataxada keliyaha akhrina, qur-aan kala gudub, ninkii la dhahay shub. Hadda marka ina wixii shalay Xasan Sheekh u sameeyey oo madax kursiga ku fuulay isla sidaa sameynin, waddo kale mar oo Xasan Sheekh kursiga ka degsan karto.
Siyaasad kale la imow.
Siyaasad kale la imow.
Laakiin Xasan wuu fahansanaaye.
Ha.
Barnaamijkeedu soo xiray.
Barnaamijka uu soo xiray asaa ku mooda, mogtahay? Qorshe kale la imow. Xataa waxaa la isku dayay sida Ikraanta loogu kiciyey, maxaa la yidhaha, Farmaajo, in haddana xataa Xasan loogu dayo gabadhii Saacidi Bajaaj ahayd loo maro, ayadana socweysa gabadha xabsigoo dhigay. Wax marka muran iyo qayle meesha ma jiraan. Ani marka waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh inuu caddeeyo oo yidhahdo war ani doorasho qof codaan qabanaa, cidna war kama yeela, inuu yidhahdo war fiican waay, waa go-aan la dhihi karo, waa madaxweynaha uu ku adkaysta la dhihi karo waay. Hadduu yidhahdo beesha caalamna warkeeda ma aqaani, anaana meeshan jooga, ciddii rabta inay la heshiisana, maxaa la yidhahdaa, miiskaa soo korto, Soomaalinimo aan ku wada hadalno, laakiin caalami waxaas ma jiro inuu yidhahdo, go-aan cad waay. Mucaaradka marka maxaa u banaan hadda? Waxay leeyihin madaxweynihii hore, madaxweynihii hore Xasan Sheekh, madaxweyne hore inaa dhahday, mid dambe inaa maba kala jeclaba.
Waan gartay.
Waa in adiga keliya inta u tagto maanta, maxaa la shalay uu iska qoslaayaba nina xataa waxay nahay ma jiro. Warbixinoo soo saaran waxaa ku jirtaba niman wada qaylinayo ee mid walba gees ka soo qaylinayo, waxbaan la hadli karna maahan, isku title xataa mani dad nidaamsan oo waddankaana waa naga dhexeeyaaye wax raba ee wax wada inaan wadaagna raba, wuxuu yidhi ha ii yimaadaan uu yidhi. Laakiin dad dhagax tuur iyo qayle iyo hebel meel kasta ka aqliya lama heshiin karo dhah. Marka waxaa ugu roneed Shariif iyo Dani marka loo diray oo asagii Saalaxna ay tageen, afartaas qofood xoogaa waxba isla fahmi kareen. Laakiin waxaa ka fiicneed in beesha caalamka dhex maqan tahay oo afartooda keliya la yidhaha war idinkaa Soomaaliya heshiiya. Marka hadda Siciid Deni oo kale hadda wuxuu rabaa Xasan Sheekh in hal sano loogu daro, dantiisa ku jirto. Imaaraadka dhaqaale wuu ka waayey, wuxuu rabaa in halkaas sano wax isbedelaan, lacag oo dhaqaale oo doorasho ku gala soo helo wuu rabi lahaa oo Xasan Sheekh in sanad loogu daro. Laakiin doorashadii sida lagu heshiin lahaa meesha taagan. Xasan Sheekh markaan waxaan leeyahay geesinimada qaadata qaado, maxaa la yidhaha, doorashada sidaa rabta u dhig, ciddii hadashana dhagaha ka naar, waa war la yaqaano.
Dalkan waa inay doorasho ka dhacdo.
Dalkan waa doorasho ka dhacda, doorashada adiga aad rabtidna qabo, haddii kaleeto maho mucaaradkii iyo Xasan Sheekh iyo dhagax tuurkood dadka shacabka lagu wareerinay, shacabka meeshay ku dhibaatoobina go-aano kale oo saan dhaamo halala yimaadaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Gooni Khiyaara, idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.